Ku soo dhowaada mu'tamarkeennii lixaad ee markiska Towfiiq Islamic Center ee soo qabanqaabiyeen, ciwaankiisuna yahay Waladaaru alaakhirati khayr. Maanta waa maalintii ugu dambaysay, waa muxaadaradii koowaad, ciwaankeeduna waxaa weeyaan kullu laxmin nabata fi alxaraami fannaaru awlaa bi. Hilib kasta oo xaaraan lagu soo koriyey naar ayaa u xaq badan. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، cinwaanka darsiga ama muxaadaradan sidaa walaalku u sheegay waxa weeye kullu laxmin nabata bilxaraam faannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku dhashay, xaaraan ku koray, xaaraan ku soo baxay, naar baa u xaqnimo badan, naar baa iskale. Cinwaankaas asalkiisu xadiid weeye. Cinwaanku muqtabas min xadiiin haabitin can rasuuli illahi sal lla lay slam. Waxaa laga soo qaatay xadiid nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, culimmada qaarkood ay taxsiininayaan. Xadiidkaas ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Mundiri wuxuu ku soo arooriyey fi saxiix, wuxuu ku soo arooriyey targhiibka iyo tarhiibka, Sheekh Albaanina saxiixa, saxiixu targhiibka ayuu isaguna ku keenay. Xadiidku marka waa xadiid sugan, wuxuuna tilmaamayaa macnihiisu uu yahay haddii ruuxa xaaraam lagu koriyo, hilibkaasi xaaraanta ku koray ee ku soo baxay naar baa lagu goynaya, lagu ciqaabaya. Hadduu ruuxu intuu xalaal ku koray haddana wakhtiyadiisa qaar ka mida uu xaaraam cunay, xaaraantiina uu ku cayilay oo jidhkiisu ku naaxay, qaybta siyaadada ahee xaaraantu keentay naar baa iska leh. Macnahaasuu xadiidku faa'iidaynaya, waana min nusuusi alwaciid, waa nusuusta ku soo aroortay hanjabaadda iyo goodiga. Ciddii marka ama ku cayishay ama ku kortay ama cuntay xaaraan, hilibna uu ka soo saaray, ayuu xadiidku u hanjabayaa. Wuxuuna si adag xadiidku uga digayaa xaaraanta cuniddeeda.
Wuxuuna tilmaamayaa in xalaasha lagu gaabsado. Mawduuca hadduu sidaas yahay, intaanaan gudagelin sulbigiisa, waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo diintan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ee islaamka ah. Shareecadeedu waa diin ay khasaa'isteediiyo waxyaalaha ay goonida la tahay ay ka mid tahay inay tahay diinu shumuuliya. Ashumuuliya, shumuuliyada waxaa laga wadaa nolosha bini aadamka waxay ka tagtay ma leh. Caqiidadiisii bay nidaam u dejinaysaa, cibaadadiisii bay nidaam u dejinaysaa, akhlaaqiyaadkiisii bay nidaam u dejinaysaa, suluukiyaadkiisay nidaam u dejinaysaa, dhaqaalihiisay nidaam u dejinaysaa, yacni waxa weye dawladdii bay nidaam u dejinaysaa, calaaqaadkii dibaddiiyo tii gudahay nidaam u dejinaysaa. Waa diin khasaa'isteeda ay ka mid tahay ashumuuliya. Sida ay acdaa'u diin ay u sawirayaan ma aha, oo waxay ka dhigayaan inay tahay diin uun calaaqa bayna alcabdi wa rabbihi say dhahaan, diin masaajidka iyo ruuxaaniyaadka iyo cibaadaadka uun khaasku, laakiin aan anshitada iyo nolosha bini aadamka aan xidhiidh la lahayn. Waa qaabka ay gaalada iyo gaala raacyada calmaaniyiinta aan diinta lahayn sida ay u sawirayaan way diinta islaamka. Mase aha sidaas. Waa diin Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waa risaalo uu ku khatimay risaalaadkii ka horreeyey. Khasaa'isteedana waxaa ka mid ah inayna gabal yar oo nolosha bini aadamka ayna ka tegin iyadoo shuruuc iyo nidaam aan u dejinin. Dhaqaaluhu marka wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee anshitada ama bini aadamka noloshiisa, jawaanibta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala marka nidaam bay u dejisay. Kasabka iyo marka xoolaha la kasbayo dariiq loo maro iyo shuruuc in la ilaaliya ay waajib tahay bay dejisay. Xoolihii markay ku soo galaan qaabkaad u maamuli lahaydna shuruuc iyo nidaam bay u dejisay. Waban intaaba shuruuc iyo andima fii kasbi almaal iyo shuruuc wa andima fii sarfi almaal, waa labadaa. Xoolihii say kugu soo gelayaan dariiqeed u maraysaa, markay ku soo galaan le seed ugu talinaysa, seed u maamulaysa. Waa culumta iqtisaadka marka la yidhaahdo shuruucda ku saabsanoo dhan waa intaa. Waxaa intaa dheer, haddii aad ama markaad soo kasbanayso dariiq saxa mari weydo, ama markay ku soo galaan si saxa aad u maamuli weydo, nidaamul cuquubaad baa markaa jiro, waa lagu ciqaabi. Nidaamul cuquubaad baa jira oo shareecadu ay dejisay oo ruuxaasi la marinayo adduun iyo akhraba. Sidaas daraaddeed khasaa'ista diinteennan islaamka ayay ka mid tahay. Waana masale inaynu fahanno u baahan shumuuliyada shareecada islaamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba inoogu jiday, xataa wax kale iska raafe, absat jawaanib xayaati alinsaan, bini aadamka noloshiisa qaybihiisa qaybta xataa ugu yar ugu basiidsan shuruuc bay ka dejisay diinta islaamka. Taa markaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad ama qaacidada labaadeen doonayo inaan xuso waxa weeye Ilaahay xikmaddiisa subxaana wa tacaala, fadligiisa iyo ixsaankiisa, inta uu inaga xaaraameeyey iyo inta uu inoo xalaaleeyey marka la fiiriyo oo laysgarab dhigo, laysu miisaamo, inta uu inoo xalaaleeyey baa badan, inta uu inaga xaaraameeyo oo inoo diidayna waa wax yar. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw laxma khinziirin, ila an yakuuna maytatan ila aakhiri alaaya. Yacni asalku wax walba waa inuu xalaal yahay, ilaa wixii yar oo la soo reebayo fara ku tirisoo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhi mooye.
Alaslu fi alcaadaat, alaslu fi almucaamalaat, alaslu fi alashyaa alibaaxa. Qaacidada sharciga waa saas. Waxyaabaha jiray kownka dhulka korkiisa yaalla asal waxaa u ah inuu Ilaahay inoo banneeyey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu u sameeyey inaynu intifaacsanno. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Alla idinkuu idiin sakhiray, danihiinni iyo masaalixdiinnuu u sakhiray, inaa intifaacsataan oo ka faa'iidaan buu u sakhiray. Sidaas daraaddeed asalku waa inay waxyaabaha jiraayey mubaax yihiin. Inta la soo reebay ee la leeyahay idinma bannaana waa in yar, haddana ay shardi tahay in deliil loo helo. Wixii daliil loo waayo xaaraamnimadiisa ku tusaya waa inuu xalaal yahay wey. Qaacidada sharcigu waa saas. Taasi waxay tilmaamaysaa Alla fadligiisa subxaanahu wa tacaala wa karamihi wa mannihi iyo samaaxada iyo sacada shareecadan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daa'iratulxalaal uu ka dhigay mid ballaadhanoo waasic ah, daa'iratulxaraamna Alla inuu cidhiidhiyey oo uu ka dhigay mid aad iyo aad cidhiidhi u ah. Hada min fadli illahi tabaaraka wa tacala calayna wa cala annaas, fadliga Ilahi subxana wa tacala. Laakiin taqsiimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyaabuhuu sameeyey dhulkana dhigay, qaarna iska ilaaliya ina yidhi, qaarna inoo banneeyo isticmaala ina yidhi, waxay ku salaysan tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaadayna wuxuu inoogu oggolaaday faa'iidadiisa iyo manfacadiisaa badan, wuxuu inoo diidayna dhibkiisaa badan. Waa saas. Adigu markaa ama dhibaatada ku jirta fahanoo garo ama ha garanin, laakiin marba haddii sharciga Ilaahay uu shay diido oo inaga reebo, macnaheedu waxa weeye dhib baa inaga soo gaadhaya, ama waa dhib keliyoo dheefba ma leh, ama waxaa dhici karta waxoogaa dheefa inay ku jirto laakiin dhibkiisu badan yahay. Sida Ilahi subxana wa tacaala uu khamrada markuu ka hadlaayay iyo khamaarka, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ifmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ifmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa ifmun kabiir, dembi weyn iyo dhib weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaas, manaafacaadna dadka waa ugu jiraa labadooda, laakiin wa ifmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dhibka ku jira iyo dembiga ku jira iyo dhibaatada idinka soo gaadhaysaa ka weyn oo ka badan waxoogaaga manaafacaadkee ku jira. Shayga haddii dhibkiisu badan yahay, dheefta yartee ku jirta wax ka soo qaad ma leh. Haddii dheeftiisu iyo manaafacaadkiisu badan yahayna, dhibka yarkee ku jira wax ka soo qaad ma leh, xalaal buu markaa noqonaya. Wahaakadaa Ilaahay subxaana wa tacaala marba hadduu shay inoo diido lidararin fiihi. Allah subxana wa tacala qur-aanka waa ka inoogu sheegay, yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat. Waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey. Waxay ku leeyihiin Alla waxyaabahan uu abuurtay muxuu noo oggol yahoo noo banneeyey. Waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi, u jawaaboo Nebi Maxamedoo waxaad dhahdaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qul uxilla lakum altayibaat, waxyaalaha wan wanaagsan ee ama manfacada keliya ah ama manfacadeedu badan tahay, dhib yar haba ku jire, xalaashana ah, taasuu Alla idiin xalaaleeyey subxana wa tacaala. Nebigeennana markii Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala tilmaantiisii uu kutubtii hore ku lahaa iyo sifaadkiisii Towreed iyo Injiil uu ku lahaa, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ku sheegay fii suurati Alacraaf, yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wuxuu u xalaalaynayaa Nebi Moxamed sal lla alay waslam oo ummadda u fasaxayaa, uu xalaalaynayaa waxyaalaha wanwanaagsan ee diintooda iyo caqligooda iyo caafimaadkooda iyo aakhiradooda midna dhibaato u geysanaya. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wuxuu ka xarimayaa oo u diidayaa waxyaalaha xunxunka ah, alkhabaa'ith, waxyaalaha liita waay.
Khabaa'iftu waa waxyaalaha Ilaahay xarrimay. Khabiifna shayga waxaa la yidhaahdaa ama dhib mooye dheefba ma leh, sida sunta oo kaliya wixii la mid ah, ama waxoogaa dheefa wuu leeyahaye dhibkiisaa badan. Hada huwa alkhabiif. Waa qaacida sharciya. Marka wax kasta oo dhibkiisu badan yahay waa khabiif, shareecaduna waa xarrimtay. Wax kastaoo manfacadiisa iyo dheeftiisu badan tahayna waa tayib, shareecaduna waa xalaalaysa. Qaacidada sharcigu marka waa taa. Xikmadda marka Rabbi subxaana wa tacaala halkaasaynu ka fahmi, waana masale muhima. Mas'alada kaleeta iyo qaacidada kaleen doonayo inaan baraarujiyo waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala muxuu waxyaabuhu abuurtay qaarna inoogu diiday, qaarna inoogu oggolaaday? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmaddu waxa weeye alibtilaa, alibtilaa waalikhtibaar waalimtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina imtixaanayaa. Intaas oo faraha badan haddaan idiin xalaaleeyey, intaa yartaa waxaan idinku diiday, bal waan idin fiirinayaayo inaad intaas yarta addaysaan oo aniga dartay u daysaan, iyo inaad intii yarta ahayd ka maarmi weydaan oo aad qasataan, labadaasaa laydin tijaabinayaa. Allah subxaana wa tacaala meel fogba innagoon aadinba, qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Qur'aanku suu u sawiray markaad akhridaan arrintaasaa idiin soo baxaysa. Isagii xaaskiisa Xawaa markii jannada la geeyey maxaa lagu yidhi? Jannada degaa la yidhi, jannada dega, meel alla meeshaad doontaanna jannada ka cuna, dheefsada, isticmaala. Laakiin waxaa la yidhi halkaa geedkaa iska jira, geedkaas iska ilaaliya. Waa hal geed. Maxaa jannada geed ku yaalla? Maxaa midho ku yaalla? Maxaa barwaaqo taalla? Maxaa khayr yaalla? Hal geed keliya, halkaa geed iska jiraa layidhi. Waa innagoo kaloo layna yidhi 99% markii laydiin xalaaleeyey halkaas yarka ah iska jira. Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam shaytaan baa khalday, halkii geed buu ku riday. Waa tan innagana ina haysato, boqolkiiba halkaas xaaraanta ah baa laynaga kari la'ya, xalaashii faraha badnaydna waa inagu fillaan la'da. Ibtilaagaa iyo ikhtibaarkaasaa ku jiro. Alle addoommadiisa wuxuu kala saarayaa midka daa'ica ee xaaraamta u daynaya isaga dartii si uu janno iyo ridihiisa u helo, iyo midka iska qasanayeen danba ka lahayn ee uu cadaab iyo Allah subxana wa tacala ciqaab ugu talagalay. Labadaasaa la kala saaraya. Marka waa min mawaatini alfitan, min mawaatini alibtilaa waalikhtibaar bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala taxliilkan iyo taxriimkan uu ashyaada u kala sameeyey. Mar hadday sidaas tahay, waxaa kaloo iyadana mudan inaan xuso intaanan godin mawduuca sulbigiisa. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ka sugan aakhiru zamaanka, waa wakhtigan hadda aan joognayo wixii ka sii dambeeye, aakhiru zamaanka inay xaaraantu faafi doonto ilaa ay yaraan doonto, cid ka nabadgashaba uu yaraan doono. Xadiis saxiixa nebigu sal alla alay waslam uu ku leeyahay ribada markuu ka hadlaya, ribadu way faafi doontaa, dadkuna laba mid bay noqon doonaan: nin riba cad cuna oo isu qaawiyo oo uba badheedhaba, iyo nin boodhkeeda iyo busteeda iyo qiiqeedu uu soo gaadho. Waa tan maanta taagan waa keenna ugu roon waa midka la mucaamalooda bunuugta ribowiga ah oo akown uga furan yahay oo lacagtu u taallo.
Haa, waa keenna ugu roon oo is-ilaalinaya wey. Mu'asasa ribawiya buu la mucaamaloonayaa, wax inay ka soo gaadhayaan shaki male. Marka kii kale waaba qasanayaaba. Xadiidkii fii saxiixi albukhaarina nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, dadka waxaa ku imaan doona wakhti laa yubaali alrajulu min ayna akhada almaal, ruuxu uusan u aabayeelaynin meesha uu xoolaha ka qaadanayo iyo meelay ka soo gelayaan, am min xalaalin am min xaraam, inay xalaal ku yimaadaan iyo inay xaaraan ku yimaadaan uusan dan ka lahayn. Muhimmaddu ay noqotown siday dadka qaarkood yidhaahdaan, kuwan mulxidiinta ah iyo diinlaawayaasha ayaa waxay yidhahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu. Xalaal waxaa la yidhaahdaa wixii gacantaada soo gala, xaaraamna waxaa la yidhaahdaa waxaad weydo, waxaad soo qaban weydo oo ku soo geli waaya waa xaaraan. Xalaalna wax alla wixii ku soo galaoo jeebkaagiiyo gacantaada soo gala waa xalaal. Waxay waafaqsan tahay qaacidada Soomaaliga ah ee la yidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, sawaa'an kaana xalaalan am xaraaman. Xalaal ha ahaado, xaaraam ha ahaado, wax alla wixii dibnahaaga mari kaloo dhan adiga mari liq. Taasoo kale wey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaladda uu tilmaamaya waa xaaladdaasoo waa xaalad dadka uu ay daciiftay ama uu baaba'ay waasicooda diiniga ah, waasica diiniga ah, waasica iimaaniga ah. Ilaan xakamaa jira ruuxa mu'minka xakamaynaya oo iimaanka ah. Dadka marka diintoodii baa daciifaysa, iimaankoodii baa daciifaya, yaqiintii aakhara ku daciifaysa, wabittaali muhimmaddoodu waxay noqonaysaa uun meel alla meeshuu kaa gala kaa soo galaba uruuri xoolaha. Yacni waxa weeyaan waa tan maanta aan joogno, dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye inta maanta is ilaalinaysa way yar tahay. Meeshaasaynu ku noolnahay. Marka waaqica aynu ku noolnahay baa haddana waxaa la doonayaa mu'minka Ilaah iyo maalinta aakhara rumaysan inuu is ilaaliyo mahma kaana alwaaqic, xaaladda uu la nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo wakhtiguu nool yahay, wakhti siday dooniba ha noqoto, duruuftu say dooni ha noqoto, haddana ruuxa muslimka waxaa laga maarmaan ah an yastaqniya bilxalaali can alxaraam, inuu xalaasha ku gaabsado, xaaraamtana ka gaabsado. Alistiqnaa bilxalaal can alxaraam, inuu ogaado ruuxa muuminka ee Ilaahay rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad labisan lahayd iyo waxaad intifaacsan lahayd intaan samada iyo dhulka la dhisin ka hor baa la qoray. Waa wax qaybsan, waa wax kala qorshaysan, waa wax haba yaraatee wax iska beddelaya uusan jirin. Xirsi iyo dadaal iyo orodkaagu waxba ka beddeli maayo. Wixii Ilaahay kuu qorayna wuu ku soo gaadhi, wuxuusan Ilaahay kuu qorinna dadaal ku keeni maysid iyo jid xunood martay. Caqiida muhima jiddan, waa caqiide iyo mabda' qalbigaaga markuu galo noloshaada saamayn weyn ku yeelanayo. Allah subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa markaad rumaysan tahay, wax badan bay ruuxa ka anfacaysaa kasabkiisa iyo wuxuu cunayo wuxuu cabbayo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiid saxiixa ku odhanaya: ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii ruucii. Malakuljibriil wuxuu qalbigayga ku afuufay oo geliyey anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqahaa, nafina inayna dhimanaynin ilaa ay risiqeedii dhammaysato. Wa fii riwaaya xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, ilaa ay risiqeedana dhammaysato, ajasheediina dhammaysato, cimrigeedii soo dhammaado ka hor dhiman mayso nafina. Fattaquu llaaha Waajmiluu fi alab buu nabigu sal lay slam. Mar hadday sidaas tahay oo wixii Ilaahay kuu qoray isagoon ku soo gaadhin aadan ka hor dhimanayn, wixii laguu qorayna inay kuu imaan ay qasab tahay, Ilaahay ka baqa buu nabi uri sal lay wasalam, oo dalabka iyo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan hagaajiya. Haa, xalaasha raadiya, xaaraamtana ka fogaada. Walaa yaxmilannakum aw laa yaxmilanna axadakum istibtaa'u alrisqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin risiqa uu dahsaday, risqi waa soo socdaa, Ilahay wuxuu kuu qoray waa soo socdaa, laakiin waad sugi weyday, waad sugi weyday, waad ka degdegtay. Sugid la'aanta iyo daahsiga aad risiqii soo socday daahsatay iyayna kugu xambaarin an tatlubahu bimacsiyati illaah, inaad macsiyo Ilahay ku raadiso, dariiq xun oo laalaaba inaad ku raadiso, iyayna arrintaasi kugu bixinin. Fainnahu laa yunaalu bima cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla laguma raadiyo, lagumana gaadho macsiyad, laguma gaadho dariiq khaldan, laguma gaadho mukhaalafo shareecada Ilaahay la khilaafa laguma gaadho, Ilaahay oo laga cadhaysiiyo looma maro. Ilaahay daacadiisaa lagu gaadhaa risiqiisa. Xadiidkaa nabigeenu ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha wuxuu isku xidhayaa qaybtii hore Ilaahay arsaaqda qaybiyey iyo ruuxa muuminkaa inuu rumeeyo, iyo marka xigtana risiqan daahayay yuusan kugu xambaarin inaad dariiq xun wax ku raadiso. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dariiq xun wax kaga raadiso, waa laga yaabaa in lagu siiyo, laakiin waxaa lagu siinayaa isaga oo ciqaab ah, isagoon baraka lahayn, isagoo aad ku guban, isagoo lagugu halaagi. Saan u tegi doonno, adigu waxaad moodaysaa in xoolo lagu siiyey, laakiin sun baa lagu siiyey. Hoo oo ku go' wey, hoo oo ku go'. Waxaa lagu siinayaa wax jidka aad u martay maadaama uu khaldan yahay, waxaa lagu siinayaa wax adduunkaagana roga, aakhiradaadana baabi'iya. Waa haddaad dariiq xun u marto. Laakiin haddaad sugi lahayd, dariiqana hagaajisan lahayd, Ilaahay risiqiisu meeshaadu kuugu imaan lahaa. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina axadakum layatlubuhu risquhu kama yatlubuhu ajaluhu, ow kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midkiin risiqiisaa raadsanayoo daba socda sida ajashaadu kuu raadsanaysoo kale. Miyaad geeri ka baxsan kartaa? Taxadar kastood samayso, dadaal kastood samayso, geeri kama fakan kartid. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Kadalika aynamaa takunuu yudrikkum alrisqu walow kuntum fii butuuni alardi. Meel alle meeshaad joogtaba risiqaagu waa kuugu imaanaya. Haddaad ka cararto xataa asagaa kaa daba imaan. Nabigeennu saasuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqiidadaasi hadday lunto marka ruuxa muuminkaa wuxuu noqonayaa daa'ish, daa'ish hungurigu wado oo aan u aabayeelin meeluu wax ka qaadayo. Xaaraanta cantoobi oo ribada cantoobi oo ribada cantoobi oo bililqada xantoobi oo dhaca qaado oo uruuri oo huu aabayeelin. Leanna waxa weeye mabaadi'dii quluubta ku jirtay baa baaba'day oo ruuxan ka dhammaatay. Arrintaasi marka waa arrin muhima, waan arrin loo baahan yahay dadka mu'miniinta inay rumeeyaan arsaaqda Rabbi subxaana wa tacaala saasaa loo qaybiyey. Dariiq xun marka wixii Ilahay inoo qaybiyey ina ku raadin. Waxaa kaleeto qaacido kaleetaan kaga gudbay ay tahay oon mawduuca doonayo qaybtiisa hore iyo muqadimaadkiisa inaan kaga gudbo. Ruuxu markuu risiqa raadinayo laba arrimood ha isku daro: asbaabtii ha la yimaado, Ilaahayna ha tala saarto. Dadaalkii la imow, xamaalo, ganacso, beerta falo, orod oo shaqee, subaxdii ka lah, haddana maca daalika dariiq xalaala adoo wax ku raadinaya waxaad heli lahayd Ilaahay u daayoo Natiijada Rabbigaabaa gacanta ku hayee alla tala saara subxaana wa tacaala. Waxaadna ku tala gashaa Allihii subxaana wa tacaala adoo uurka hooye ku jira, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, halkaa adoo ku jira Allihii ku noolaystay, nafta ku geliyey, kugu irsaaqay, adoon xoog lahayn, adoon khibrad lahayn, adoon waaye aragnimo lahayn, adoon shaqaysanayninoo ganacsanaynin, Allihii halkaa kugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala markaad xoog leedahay kadib waa ku irsaaqi karaa. Tala saaro marka Rabbigaa subxana wa tacaala, hana ka degdegin, ku kalsoonow Rabbigaa subxaana wa tacaala. Wuxuu kuu qorsheeyey oo kuu qadaray inay ku soo gaadhayso ku qanacsanow. Sida nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa uu ku leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larasaqakum kama yarsuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan oo kale, Alla wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Subaxdii bay kallahaan ayagoo gaajaysan oo bog laalan, galabtiina way soo noqdaan ayagoo dheregsan oo keliyuhu u fidsan yihiin. Waxba meel ma dhigtaan, mana kaydsadaan. Kalsoonidaa Rabbigood ay ku qabaan subxaana wa tacaala baa kayd oo dhan kaga filan. Oo kayd ka weyn miyaa jira inaad Rabbi ku tiirsan tahay subxaana wa tacaala, khasaa'intiisa waaweynna aad rajo ka qabto ood wax ka sugayso, aadna rumaysan tahay? Kayd ka weyn ma jiro. Kaydka shimbiruhu waa kaa. Nebigu marka wuxuu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaaraam ha aadine, dariiq xunoo Ilaahay uu necab yahayna wax ku raadinine, waxaad samaysaa Allah ku kalsoonow subxaana wa tacaala inuu wax ku siinayo. Hadday wax kaa dib dhacaanna waa laguu soo wadaaye, ha degdegi, ha sugi waayin. Saasuu nabiguna barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadday noqon weydo oo ay noqoto inaynu xaaraamta quudanno oo dariiqya laalaaba aan u marno, oon been iyo khayaano u marno, oo riba aan u marno, oo aynu u marno dhac iyo bililiqo u marno, oo aynu u marno intaasoo jid aynu u marno, waxaa dhacaysa inaan adduunya aakharaba khasaarno. Dhibaatooyinka imaan karana waxaa ka mida ruuxa ku imaan kara xaaraam cunaha ah. Kow, horta Ilaahay baryadiisa aqbali maayo. Khasaare ka weynna ma jiro. Dadaalkaaga aad samaynaysa, cibaadadaadii iyo camalkaaga iyo ducadaada iyo in lagaa aqbali waayo. Fii xadiidi Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax xalaal oo wanaagsan waxaan ahaynna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allana mu'miniinta wuxuu amray wuxuu rususha amray. Wixii rususha la amray baa mu'miniintana la amray. Oo Ilahay muxuu rususha amray? Yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusushii xalaasha cuna, camal saalixoo Ilaahay raalligeliyana la imaadoo sameeya. Mu'miniintana maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniintiiya waxaan idinku irsaaqnay wixii xalaal ah cuna. Wixii mu'miniinta la faray, rususha la faray iyo mu'miniinta wixii la faray waa isku mid. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: uma dakara arajula. Nebigu wuxuu sheegay markuu intaa sheegay kadib nin buu sheegay, ruux yutiilu safara, safar dheer gelaya, socdaal dheer buu gelaya, ashcata akbar, waa basaasan yahay, waa bus iyo boodh badan yahay, rafaadkii safartaa ka muuqata, diiftii socdaalkaa ka muuqata. Yamuddu yadayhi ila asamaa, markaasuu labada gacmood samada u taagayaa, wuxuu leeyahay: yaa rab, yaa rab, Rabbiyow carruur isii, Rabbiyow xoole isii, Rabbiyow janno isii, Rabbiyow rido isii. Gacmuhuu taagaya. Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: wa matcamuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lahu, buu nabi sal alla alay wasalam. Ninka saas cuntadiisu waa xaaraam, cabbitaankiisu waa xaaraam, Labiskiisu waa xaaraam, isagana waxaaba lagu koriyey oo uu ku koray oo hilibkiisuba ku dhashay waa xaaraan. Kaas see baa wax looga yeelay buu nabigu sal lla alay waslam. Kaas see wax looga aqbali? Su'aal istibcaad wey, istifhaam istibcaad wey. Kaa in wax laga aqbalaayey waa fog tahay wey, wax dhow ma ah, ma sahlana. U fiirso, afar sababood oo afartaba Ilaahay ducada ku aqbalo yuu isu geeyey. Afar, xataa mid keliya ma isticmaalin. Waa midda koowaadee, waa musaafir. Wallahu tabaaraka wa tacaala laa yaruddu dacwata almusaafir. Ruuxa socotada ah baryadiisa Alla ma soo celiyo. Ninkanina waa musaafir, weliba safar dheer buu galay. Waa sabab. Sababta labaad waa ashcaf akbar, waxaa ka muuqata rafaad iyo basaas iyo diiftii safartaa ka muuqata. Addoonku markuu rafaadsan yahayna Ilaahay baryadiisa ma soo celiyo. Ruba ashcaa akbara low aqsama cala Allahi la abarahu, nabigu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa badan mid basaasan oo bus badan oo rafaadsan oo iridda aan laga furaynin oon hadalkiisa la maqlaynin oo Ilaahay hadduu ku dhaarto wuxuu ku dhaartay Allah subxaana wa tacala u fulinayo. Ashcaf akbar. Ta saddexaadii, sababta saddexaadii waxa weeye yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhuu taagayaa. Nebigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi addoonku markuu rabbigii gacmaha u taagto, Alla waa xishood badan yahay waana kariim deeq badan. Addoon gacmaha u taagtay gacmihiioo madhan Alla kuma soo celiyo, wuu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad iyo sababta afraad baan dhihi laha ee uu ku daray waxa weeye Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan buu ku baryayaa, asmaa'ihi alxusnaa. Wuxuu leeyahay yaa rab, yaa rab. Ilaahayna asmaadiisa ruuxii ku barya oo ugu tawasula baryadiisa waa aqbalaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Imise sabab buu isu geeyey? Afar sababood. Afartaas sababood isagoo isu geeyey oo mid walba baryada lagu aqbali lahaa, haddana nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam waxba laga yeeli maayo, waxbana laga aqbali maayo. Maxaa diiday? Waa su'aal. Maxaa diiday in baryada laga aqbalo? Waxaa diiday in afartaas sababood maanic ka xoog badan baa ishortaagay. Maxaa ka xoog badanoo ishortaagay? Xaaraan buu cunay waa. Dharkiisu waa xaaraam, cuntadiisa uu ku soo qureecdee ku qadeeyey waa xaaraam, gurigiisu waa xaaraam, hantidiisu waa xaaraam, gaadiidkiisu waa xaaraam, cabbitaankiisu waa xaaraam. Kaasee wax looga yeeli? Marka ruuxa xaaraam cunaha ah wixii uu sameeyey camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo baryadiisu waa marduud. Intaasaana khasaaro ugu filan. Wa wallaahi uma wallaah, haddaan wax kalaba lagu samaynin ee kasabkiisii uu samaystay keliyata lagu diiday, intaasaa khasaaro ugu filan. Waxaa dheer intaa xaaraamta la siiyey ruuxa ee uu kasbaday barakadaa laga qaadaya, waa ku gubanaya. Xoolo badan oo haddana barakaysnayn. Uma dakara arajula, nebigu wuxuu sheegay markuu intaa sheegay kadib nin buu sheegay, ruux yutiilu safara, safar dheer gelaya, socdaal dheer buu gelaya. Ashcata akbar, waa basaasan yahay, waa bus iyo boodh badan yahay, rafaadkii safartaa ka muuqata, diiftii socdaalkaa ka muuqata. Yamuddu yadayhi ila asamaa, markaasuu labada gacmood samada u taagayaa, wuxuu leeyahay yaa rab, yaa rab, Rabbiyow carruur isii, Rabbiyow xoole isii, Rabbiyow janno isii, Rabbiyow rido isii. Gacmuhuu taagaya. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam wa matcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu, buu nabi sal lla alay wasalam. Ninka saas cuntadiisu waa xaaraam, cabbitaankiisu waa xaaraam, Labiskiisu waa xaaraam, isagana waxaaba lagu koriyey oo uu ku koray oo hilibkiisuba ku dhashay waa xaaraan. Kaas see baa wax looga yeelay buu nabigu sal lla alay waslam. Kaas see wax looga aqbali? Su'aal istibcaad wey, istifhaam istibcaad wey. Kaa in wax laga aqbalaayey waa fog tahay wey, wax dhow ma ah, ma sahlana. U fiirso, afar sababood oo afartaba Ilaahay ducada ku aqbalo yuu isu geeyey. Afar, xataa mid keliya ma isticmaalin. Waa midda koowaadee, waa musaafir. Wallahu tabaaraka wa tacaala laa yaruddu dacwata almusaafir. Ruuxa socotada ah baryadiisa Alla ma soo celiyo. Ninkanina waa musaafir, weliba safar dheer buu galay. Waa sabab. Sababta labaad waa ashcaf akbar, waxaa ka muuqata rafaad iyo basaas iyo diiftii safartaa ka muuqata. Addoonku markuu rafaadsan yahayna Ilaahay baryadiisa ma soo celiyo. Ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allahi la abarahu, nabigu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa badan mid basaasan oo bus badan oo rafaadsan oo iridda aan laga furaynin oon hadalkiisa la maqlaynin oo Ilaahay hadduu ku dhaarto wuxuu ku dhaartay Allah subxana wa tacala u fulinayay. Ashcaf akbar. Ta saddexaadii, sababta saddexaadii waxa weeye yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhuu taagayaa. Nebigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi addoonku markuu rabbigii gacmaha u taagto, Alla waa xishood badan yahay waana kariim deeq badan. Addoon gacmaha u taagtay gacmihiioo madhan Alla kuma soo celiyo, wuu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad iyo sababta afraad baan dhihi laha ee uu ku daray waxa weeye Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan buu ku baryayaa, asmaa'ihi alxusnaa. Wuxuu leeyahay yaa Rab, yaa Rab. Ilaahayna asmaadiisa ruuxii ku barya oo ugu tawasula baryadiisa waa aqbalaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Imise sabab buu isu geeyey? Afar sababood. Afartaas sababood isagoo isu geeyey oo mid walba baryada lagu aqbali lahaa, haddana nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam waxba laga yeeli maayo, waxbana laga aqbali maayo. Maxaa diiday? Waa su'aal. Maxaa diiday in baryada laga aqbalo? Waxaa diiday in afartaas sababood maanic ka xoog badan baa ishortaagay. Maxaa ka xoog badanoo ishortaagay? Xaaraan buu cunay waa. Dharkiisu waa xaaraam, cuntadiisa uu ku soo qureecdee ku qadeeyey waa xaaraam, gurigiisu waa xaaraam, hantidiisu waa xaaraam, gaadiidkiisu waa xaaraam, cabbitaankiisu waa xaaraam. Kaasee wax looga yeeli? Marka ruuxa xaaraam cunaha ah wixii uu sameeyey camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo baryadiisu waa marduud. Intaasaana khasaaro ugu filan. Wa wallaahi uma wallaah, haddaan wax kalaba lagu samaynin ee kasabkiisii uu samaystay keliyata lagu diiday, intaasaa khasaaro ugu filan. Waxaa dheer intaa xaaraamta la siiyey ruuxa ee uu kasbaday barakadaa laga qaadaya, waa ku gubanaya. Xoolo badan oo haddana barakaysnayn, xoolo badan oo aan haddana ku deeqaynin, xoolo badan ood ku gubanayso, xoolo badan oodan ku degganayn oodan ku xasiloonayn, xoolihii baraka ma leh, waase badan yihin. Limaada? Laanna dariiq khaldan baad ku keentay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaraan barakayn maayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi adduunyadu waana macaanta, ina addunya xulwatun khadira, waana cagaaranta. Faman asaaba minha shay'an fii xillihi fadaka aladii yubaaraku lahu fiihi. Ruuxii adduunyadan aad jeceshihiin, dhadhankeeduna macaan yahay, midabkeeduna quruxsan yahay, adduunyadaasi ruuxii xalaal ku qaata oo dariiq saxa u mara, kaa waya midka loo barakaynayo wixii uu helay. Ruuxiise dariiq khaldan ku qaata Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaas weeye midka aan loo barakaynaynin. Baraka ma jirto. Marba haddii xoolahaaga Ilaahay baraka ka qaadana, cimrigaaga barakada laga qaado, reerkaaga iyo ilmahaaga barakada laga qaado, jiritaankooda iyo joogitaankooda iyo jirid la'aantooda waa isku mid, wax macnoay leeyihiin ma jiro, faa'iida la'aan waa. Dhibaatooyinka ruuxa ku dhici kara ma jiro. Allah subxana wa tacala ribada waa ka inoo sheegay, yamxaqu allahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'iyaa. Wixii ribo kugu soo galayna waa la tirtiraa, hadday gacantaada ku sii jiraanna barakadaa laga qaadaa. Waa xoola aan faa'iide lahayn. Ruuxa xaaraanta cuna oon u aabayeelin, waxyaalaha ku dhacaya waxaa ka mid ah iyo cuquubada qabsan karta suu'ul khaatima, khaatamadoo ka xumaata. Khaatumada, khaatumo xun buu ku dhiman. Khaatumadu inay u hagaagto uma badna. Markuu dhimanayo xataa shahaadateynka in lagu kari waayaa dhici karta. Qul laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allahu dheh. Xoolihii buu ka sheekaynaya, baabuurtii buu ka warramayaa, wixii buu ku hadaaqayaa, xataa laa ilaaha ila allah iskuma kari karo, lagumana kari karo. Akar min mihaal baa waxaa dhacday dad intay naftii ku soo xaadirtay tawxiidkii ha loo laqina markii la yidhi, tawxiidkiiba carabkiisii qaban waaye. Leanna waa carab xaaraam ka dhargay. Carab xaaraam ka dhargayna in khaatumo loo hagaajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabaa dhici karta inay khaatumada ka xumaato. Saas daraaddeed Rabbi subxana wa tacala fii suurati tawba waa ku odhanaya, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxba xoolahooda ha u boginoo yayna ku cajabinin gaalada iyo munaafiqiinta iyo carruurtoodu toona, carruurtooda iyo xoolahooda waxba ha u bogin, waxba ha jeclaanin. Alla wuxuu uun doonayaa adduunyada intay joogaanna in xoolahaa lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, oy ku kadeedmaan, oy ku rafaadaan, oy ku daalaan, oy ku dhibaatoodaan. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, ayagoo gaala'ana inay naftu ka baxdo. Ilaahay waajibaadkiisii wuxuu u dayacay xoolahaas. Xaaraantaas siduu ugu jiray ugu jiray ugu jiray, iyadii intuu adduunka joogayna ma nasanin, nasiino ma leh, leanna kabtiisaa kor loo tuurayo inuu nastaba looguma talagelinba. Adduunkiina ciqaabtaasuu ku jira, cabsi iyo kadeed iyo rafaad iyo xisaabi iyo ilaali iyo dhib buu ku jiraa, asaga oo gaal ah oon islaam ahayn oo khaatumadu ka hallowdayna naftu inay ka baxduu Alla rabaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa khaatumadu yayna kaa hallaabin. Waladaaru alaakhiratu khayrun waa mu'tamarka cinwaankiisa wey. Aakhare inuu ruuxa mu'minkaa u fikiro, khaatumada u fikiro, qabrigiisa u fikiro, qiyaamadiisa u fikiro, mustaqbalkiisa aakhariya janno ku tashado, rido Ilaahay ku tashado, taasaa khayr badan. Laakiin haddiiba waxaa uu noqdoba inaad ka dhammaan weydo waxyaalahan uun iyaga dhanba saraabka ah, dhaandamangaallaha ah, dhalanteedka ah, waxaasi inuu wakhtiga kaa qaataay ood beerdaraystood ku khamaarto aakharadaadii, nacas aan caqli lahayn farsamadii iyo taladii waay. Ruux axmaq ah, Ilaahayna tawfiiqda garab mariyey taladiisiiyo qorshihiisa wa. Waxyaalaha imaan kara waxaa ka mid ah maalinta aakhara markaad tagto su'aalaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah xoolahaagii. Xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Addoonka maalinta qiyaamada meeshuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisi meeshuu ku dhammeeyey. Wa can jismihi fiima ablaah, jidhkiisii meeshuu ku duugeeyey, muxuu ka shaqayn jiray oo xamaali jiray.
Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisii meeshuu ka kasbay iyo meeshuu ku bixiyey. Wa can cilmihi fiima camil, wixii uu bartay wuxuu kaga dhaqmay, wuxuu kaga camalfalay. Afartaas su'aalood Ilaahay hortiisay kuu yaallaan oo ku sugayaan subxana wa tacaala. Xoolahan marka waa laysaga daba imaan doonaa, waa la isweydiin doonaaye, iska hagaaji. In lagula xisaabtami doonana ku talagal, in lagu weydiin doono xaggee bay kaa soo galeen, am min xalaalin am min xaraam, waa lagu weydiina. Jawaabteeda markaad bixiso intaa keliya kuguma filla, su'aal labaad baa daba taal. Waxaa lagu leeyahay fii ayi shayin sarafta, a fii xalaalin am fii xaraam. Xaggeed ku bixisay? Ma xalaal Ilaahay oggol yahay baad ku bixisay mise xaaraan baad ku bixisay? Waa su'aal halisa, su'aal halisow. Ilaahay oo inoo kaalmeeya mooyaane inaan ka jawaabi karnana ilamaba ahaba. Laakiin Ilaahay kaalmadiisa subxaana wa tacaala ciddii uun dadaasha biidni illaahi tawfiiq Ilaahay uunbuu kaga bixi. Laakiin wax laga bixi kara ma aha. Sababtu waxa weeye cimrigaagii iskaba dhaaf, cimrigaagii dheeraayee 60-ka sano, 50-ka sano, 40-ka sanaha iska badaaye, haddii lagula xisaabtamo keliya bishan wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxay haddii lagaala xisaabtamo, wallaahi inna haada la xisaabun casiir. Waa xisaab adag wey, xisaab aad u adag. Maa baaluka cimrigaagii oo dhan waxaad isticmaashay wixii ku soo galay haddii mid mid lagula dul istaago oo lagu yidhahdo shilinkan xaggeed marisay, karoonkan xaggeed marisay, dollarkan xaggeed marisay, xaggee buu kaa soo galay. Masale sahlan maa, waa masale ku bixinaysa ruuxa mu'minkaa inuu taxadar fara badan iyo dadaal fara badan inuu sameeyo. Waxaa imaan karaya oo dadka xaaraamta cuna ku imaan karaya oo natiijooyinka ka dhasha xaaraanta ka mida aakhara in loo cadaabo ruuxaas. Waana ta Allah subxaana wa tacala qur-aanku ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum wla taqtuluu anfusakum ina allaha kana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wa kana dalika cala allahi yasiira. War xoolaha dhexdiinna ah jiddarro iyo baatil iyo xaqdarraha ku cunina, naftiinnana ha dilina. Ruuxii sidaas sameeya oo ama xoolaha xaqdarro ku cuna ama naf dila, xadgudubna saa u sameeya iyo dulmi, Ilahay wuxuu leeyahay naar baan gelinaynaa, naar baan ku guy buu Alla leey subxana wa tacaala. Ilaahayna arrinkaasi waa u fudud yahay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkan ciwaanka uu muxuu ahay mawduuca aan ka hadlaynana waa kaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Adiga waxa weeye cayishay oo waad naaxday oo waad quruxsan tahay oo calool baa kugu taalla oo keliyahaagii waa fideen, laakiin xaaraan bay ku fideen. Yaa xaaraan bay ku fideen. Nin xaaraan ka dhergayoo ku cayilay waxa sugahaya waxa weeyaan uun fannaaru awlaa bihi, naar baa u xaqnimo badan jidhka noocaa ku soo baxay. Intaad cadaab geli lahayd marka iska gaajaysnow. Cadaab aakhariya cadaab adduunya laysuma dhigee, gaajada adduunyada isaga dulqaado intii aakhare lagu cadaabi lahaa. Iska gaajood, iska rafaad, maalin qadada hel, quraacdu ha kuu goyso, waa iska xaalad adduunya, waa iska xaalad adduunya. Mar iska rafaad, mar wixii Ilahay kuu qoray cun, laakiin zuhdigaa isaga noolow. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: salaaxu awali hadihi alumma bizuhdi waalyaqiin. Ummadda qaybteedii hore Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey oo ku hagaagtay wuxuu ahaa adduunyadan oy ka zaahiday iyo yaqiin, yaqiin aakharo. Qabrigii baa hor yaalla, qiyaamadii baa hor taalla, su'aashii rabbi baa hor taalla, janniyo naar baa hor yaalla. Yaqiin iyo zuhdi labadaasay ummadda bilowgeedii iyo saxaabadii iyo salafkii ku badbaadeen. Ummaddan aakhirkeedana waxaa halaagi doona buu nebi uri sal lla alay wasalam lex jeclo iyo bakhaylnimo, adduunya jacayl iyo meel alla meeshaad heli kartaba u mar.
Meel alla meeshaad heli kartaba u mar. Akhlaaqdaadu ha u dhimato, diintaada ha u aabayeelin, aakhiradaada ha u aabayeelin, soo qabo. Masaa'ib caamaa ka dhalan karta, dhibaatooyin waaweyn, nabadgelyo darro, khilaaf iyo dagaal, abaaro. Masaa'ibtaasaa ka imaan karta ummaddu hadday xaaraanta cunto. Nebiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, siduu Qur-aanku inoo sheegay, qowmkiisii waxaa loo halaagay laba sababood. Sababta koowaadii tawxiid la'aan iyo shirki bay ahayd, rasuulkiiay ka hor yimaadeen. Sababta labaadna waxay ahayd suuqyadooda dadkay ku dulmin jireen. Awfu lmikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. War miisaanka iyo halbeegga dadka u oofiyo, dadka xuquuqdooda ha cunina, dadka xuquuqdooda ha ka dhimina. Suuqyadoodii iyo ganacsatadu dadka wax ka iibsanaya iyo ee wax ka gadanaya bay xuquuqdooda cuni jireen. Suuqyadoodii markaa noocaa noqdeen oo xaaraamta cuneen, shirkiina ay ku dareen, Alla waa halaagay subxana wa tacala. Xadiidkii Cabdullahi bni Cumar fii Sunan Ibni Maajah, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa kii lahaa: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ila ibtuluu biاsiniina wa shiddati alma'uuna. Hadday ummaddu miisaanka iyo halbeegga iyo muxuu ahaa mitirka iyo suuqa wax lagu kala gatiya maqaayiistaasi markay dulmi ka galaan oy dhimaan, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa abaaro iyo nolosha oo cidhiidhi gasha, noloshoo qaaliyowdoo kacda, sicir barar, sicir barar, noloshiioo cidhiidhi noqota, kharashkii oo adkaada yuu Ilaahay ku ibtileeyaa subxaanahu wa tacaala, iyo abaaro iyo dhibicdii kor ka imaanaysay oo la waayo. Sababtu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ma rabo in addoommadiisa la dulmiyo. Asaguna naftiisa dulmi waa ka xarrimay, addoommadiisuna inay isdulmiyaan Ilahay ma rabo subxaana wa tacaala. Xoolaha marka layska qaadanayo, xaaraamta lagu qaadanayo, masaa'ibtaasaa ka dhalatay. Waana qayb ka mid ah asbaabtii Soomaali burburisay, qaxanna dhaxal siisay, dhibaatooyinkanna dhaxal siisay. Hadday reebaadiye ahaayeenna way isdhaceen oo xaqdarray xoolahoodii ku kala qaateen. Haddii magaalo la yimidna suuqlaydii dadkii way dulmiyeen. Hadday dawladii timidna dawladdii ummaddii way dulmidayoo kuwii kuraasta ku fadhiyey xoolihii dadweynahay iska gurteen. Waa la iska daldhashay. Wa ka'annahu waxaad waddaa inuu wasi yahay oo Ilaahayba u dardaarmay, haddaad kursigaa ku fadhiisato wixii ku hoos jooga adaa iska leh. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhiclaa waa ka dhacay. Sabab ka mida asbaabtii laysu halaagay weeye dariiqan xunee xoolaha loo maray ilaa iyo haddana la daba joogo, la rumaysan yahayba ninku markii uu kursi ku fadhiisto xoolaha dadweynaha siduu ugu tasarrufi karo inuu ugu tasarrufo. Waa dulmi. Waxyaalihii halaagga keenay ee ummaddan burburiyey sababkaa keligii miya? Asbaabtu waa fara badan tahay, laakiin sabab ka mida waxaa ka mid ah, haddaad akhridaan fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala qaryo iyo degmo ayuu halaagay reer Bani Israa'iil ah markay risiqii si xun u raadiyeen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Degmo reer Bani Israa'iil ahaydoo badda xeebteeda deggan, Alla wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah mallayha dabannina oo badda ka jooga. Markaasay xeeladaysteen. Mallaygiibaa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay Axadda la baxayaan. Qolo iyaga ka mid ahoo fiicnaa oo dad saalixiina ahaa baa yidhi, warnimayo, warukaadiya, war hayna halaagina, war habaar qabooyin Ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonnina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan maxaad ka waaninaysaan? Kuwan in la ciqaabaya way iska caddahaye, Maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan, maad iska daysaan? Saddexdaa qolo markay u kala baxeen, Allah subxaana wa tacaala falammaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markii la kari waayey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad noqotaan doofaarro, waxaan dhihi lahaa daanyeerro. Daanyeerraa iyagii oo dhan ba loo beddelayba. Qoladiina waa la badbaadiyey xumaanta diidday ee ka hor tagtay ee reebtay. Qoladii tidhi war maxaa maad iska daysaanee ka aamustayna, Allah waa ka aamusay subxana wa tacaala, lianna aljaza'a min jinsi alcamal. Qaryadaa waxaa loo halaagay oo daanyeerrada loogu beddelay, ilaan daanyeera haddii loo beddelo waa la halaagay. Sideeda ummadda haddii maskhi lagu sameeyo oo bini aadamnimadeedii inta la beddelo xayawaan kale laga dhigo, ma sii jirto, markaaba halaag baa ku xigaya. Waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeenna fii saxiixi Albukhaari. Nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida jiirka ayaa wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in uu yahay ummad reer bani Israa'iil oo la masakhay, inuu jiirkani ka dambeeyaan u malaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay wixii geel ku saabsan ma taabto jiirku. Geela, ilaan geela reer bani Israa'iil ayuu xaaraan ka ahaa. Markaasaa haddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo Ilaahay u waxyooday, laakiin Ilaahay hadduu ummad beddelo oo maski ku sameeyo ma daayee, Alla waa halaagaa subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waxay beeninaysaa usduuradan aan waxba ka jirinee gaaladu asalkeedu ka soo jeeda odhanaysa bini aadamku daanyeeradan iyo waxaanuu ka soo jeedaa, ama dadka qaarkood miday rumaysan yihiinoo muxuuaha daanyeeradani inay reer bani Israa'iil ahaayeen. Daanyeeradani waa makhluuq iskii u madax bannaan wa, laakiin reer bani Israa'iilkii la beddelay la halaag, Ilahay waa baabiyey subxana wa tacala, waa la tirtiray. Ma daayo ayagoo bini aadam ahaayoo xayawaan laga dhigay, haddana lama sii daayo, ma sii noolaan karaan. Allah waa tirtiraya subxana wa tacala. Muhimmaddu marka waxa weeye, ummaddaa waxaa loo halaagay wax kale ma ahayne, Ilaahay markuu ka reeboo yidhi maalinta sabtida ah risiq badda ha u raadsaninoo ha kasbannina oo mallayga ha dabannina, oy xeeladaysteen, waxaa ka dhashay Ilahay inuu halaagay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah khaasatan ribada cuniddeeda, Ilaahay inuu kula dagaalamo subxana wa tacaala, rasuulkiisiiyo sharciguna kula dagaalamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. War dadka Ilaahay iyo aakhare rumeeyeyo, ribada inta soo hadha iska daaya. Intayna qur'aankani soo degin oo aayaadkani soo degin, wixii hore aad u qaadateen la garay, laakiin kadib wixii laaban daaya haddaad mu'miniin tihiin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo iimaanku dhab idinka yahay. Haddaad yeeli weydaan oo ribada dayn weydaan, waxaad ogaataanood ku tala gashaan dagaal Alle iyo rasuulkii idinla gelayaan subxaanahu wa tacaala. Oo ma Ilaahay baan la dagaalami karnaa subxaanahu wa tacaala? Allah miyaynu la dagaalami karnaayoo dagaalkiisa aynu u babac dhigi karnaa? Maya, Allah baa inala dagaalamay. Si islaami bidaat, caalamulislaami bidaat, xoolo aan baraka lahayn oon qiimo lahayn ayagoo adduunka ummadan ku jira, waa ribadaas, waa ribadaa. Dagaal Ilaahay bay ku jiraan subxana wa tacaala. Tujaar fara badan oo baabkaa ka ganacsadoon u aaba yeelin, ribadana cuna, baa la dagaalamaya. Lakiin Ilahay dagaalkiisa subxana wa tacala garan maysid xaggee buu kaa soo galay, xaggee buu kaaga imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu awlaadda kaa galo, waxaa laga yaabaa gurigii xaaska inuu kaa galo, waxaa laga yaabaa xoolaha inuu kaa galo, caafimaadka inuu kaa galo. Intaasoo wax intaasoo dhan wax ka muhiimsan inuu kaa galaa dhici karto diinta inuu kaa galo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaala dagaalamo oo diintii lagu galo oo diin la'aan aad dhimato, ciqaab lagu mariyo adduunka intaad joogto ciqaabtii ugu khatarsanayd wa taasaa lagugu samayn karaya. Waxaa ka mid ah oo macnaha wax weeye ka mid ah waxyaalaha ka dhalan karaya xaaraamta cunideeda, Ruuxu intuu xalaash cunayo Ilaahay baa la jira, addoommaduna way ka haybaysanayaan. Maalintuu xaaraanta cuno addoommada kuwa ugu daciifsan baa ku soo jeesanaya. Gurigii baan laga haybaysanaynin, ilmihii baan ka haybaysanaynin, makhluuqii kaleaan ka haybaysanaynin. Yacni waxa weeyaan waa lagu wada dhiirani, li'anna xirsi xidhkii iyo ximaayadii Rabbi ee uu ku jiray isagaa jabiyey. Alla garabkiisuu ka baxayaa subxaana wa tacaala. Wax kastoo Alla kuu layliyey, ilaan Ilaahay baa layliya addoommadan, inta kuu layliyanna Ilaahay baa kuu layliyey, inta ku jecel Ilaahay baa ku jeclaysiiyey. Alla subxaana wa tacaala quluubta isagaa gacanta ku hayo suu doona ka yeela. Haddaad Rabbigaa caasidood xaaraam cuno noqotay, Ilaahay intuu kaa hayay buu kugu soo daynaya, kugu sallidaya. Islaantii baa qoorta ugu jirta uuba ka baxsan laayahay. Haa, islaantii wadaadkii baa qoorta ugu jiray ku rafaadsanta, ilmihii buu ku kadeedan yaho si uu yeeluu la'yahay, le'anna xaaraan buu cunay, ayagana xaaraan buu cunsiiyey. Seeduu kari marka natiija xatmiya, waxaad adugu shaqaysay baad midhihiisii waay wax meesha yaalla. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada salafku ridwaanullaahi calayhim, waxay dhihi jireen markaan Ilaahay macsiyo ka galoon dembi ka galo, markaaba dembigaan galay waxaan ka gartaa reerkayga iyo faraskaygiiyo dameertaydaan ka gartaa buu dhihi jiray. Faraskii laylyanaa iyo gurigii hagaagsanaa iyo dadkii is-oggolaa waa kuwanba geesay leeyihin, kulli way igu soo wada jeesanayaan buu leey, xataa faraskii ma kari karo. Markaasaan isgartaa buuhi Ilahay inaan macsiyo ka galoon khaldamay, Alla ilaahu ii dhaaf baan idhahdaa buui. Innagu laakiin maba garanaynaba dhibaatooyinkani waa ina haystaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano. Doqoni dhib waa haystaa, laakiin dhibka sababtiisii ma garanayso. Annaga waa rafaadsannahaayoo intaasoo dhibaatooyin baa nolosha nagu haysta, laakiin ma garanayna sababta keentay inaan innagu sabab u nahay. Wabittaali maadaama aadan sababtii garanayninna daawadii heli maysid, leanna markaa sababta la gartaa daawada la helaa, soo maa? Saas way macnaha. Marka xaaraamta la cunayo halis bay ku tahay. Waxaa kaleetoy keeni karaysaa Ilaahay inuu addoonka ka xirmaaniyo, laga qadiyo waxa la yidhaahdo deganaanshaha qalbiga. Waana ta nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu yidhi inama alghinaa ghina annafs. Deeqtoonaan iyo deganaansho iyo tanaadnimo iyo haninimo waa midda qalbiga, waa qanacsanaanta qalbiga. Yaa abaa dar aturaa ana kahrata almaali huwa alghina, waa ka nebigu isku lahaa. Abuu Darow, ma waxaad moodaysaayoo u malaynaysaa xoolo badnidu inay haninimo tahay? Haa, xoolo yariduna inay faqri tahay miyaad moodaysaa? Inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqra faqru lqalbi buu nabi uri sal lla alay wasalam. Qalbiga ruuxa u dega oo u xasila taasaa haninimo ah. Faqrina waxaa la yidhahdaa waa baahida qalbiga, qalbigaagu oon degganayn oon xasiloonayn. Wax kastoo lagu siiyana haddii qalbiga lagaa galo oo aad weydo oo qanacsanaanta aad weydo, adduunkao dhan haddii lagu dhiibo kuma qancin karo. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalian. Ibni aadamku laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Mid saddexaad haddii la siiyana ku afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab wayatuubu allahu cala man yashaa cala man taab. Ibni aadamka afkiisa waxa buuxiya waa uun carrada. Allana ciddii u soo noqota oo u toobad keenta wuu ka toobad aqbalaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay ruuxa xaaraamta qaato, xoolaha xaaraamta uruursada oo xaaraamta dheefsada, Alla wuxuu ku ciqaabayaa inuu noqdo kaaladii ya'kulu walaa yashbac, ruux uun wax cunahaya oon dhergaynin. Waa cudur cudurrada hadda dadka ku dhaca ka mid ah. Dadka qaar waxaa jira wax walba haddaad soo agdhigto intuu wada dhammaysto haddana weli gaajaysan. Kaasoo kaluu noqon buu nabi uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh.
Kaaladii ya'kulu walaa yashbac, yajmac walaa yastaghnii. Waa kulminayaa, waa uruurinayaa, damiciisuna maba dhergayaba, weli waa sii baahan yahay. Xataa hadduu duqoobo oo da' noqdo oo qabriga uu qarkiisa saaran yahay, weli damicii adduunyadu ka dhammaan maayo iyo ururinteedii. Saas way macnaa. Ila nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yidhi ibni aadamku waa duqoobaa, laba shayse qalbigiisu kama duqoobo. Jidhkiisu waa duqoobaa, timihii waa cirroobaan, jidhkii waa kala furfurtaa, boolbool buu u dabcaa, awooddii waa dhammaataa, isagoo dhan waa urursadaa, laakiin qalbigiisu laba shay dhallinyaruu ku yahayoo kamaba gaboobaba. Labada shay maxay? Xubu ddunyaa wa tuulu alamal buu nabi uri sal lla alay wasalam. Adduunye jacayl bini aadamku kama gaboobo, marnaba dayn maayo. Midda labaadna waa yididiilo dheer, wakhti dheer baa kuu laabanoo waad sii noolaan doontaa. Bini aadamku kama gaboobo. Xataa xaaladda uu sariirta ku urursaday waxay la tahay weli baa kuu sii laaban, waad sii noolaan doontaa. Ma soo gaabanayo yididiiladiisu ilaa geeridu ku timaado oo ay geeridu xakamayso, sida xadiidkii nabiga sal lla alay waslam ee sawirka tashkiilada uu nabigu ku sameeyey ku tusayey salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, ruuxa hadduu kasab xaraama kasbado oo dariiq xun ay wax ku soo galaan, ilahay wuxuu ku ciqaabayaa subxaana wa tacaala in xoolahaasi loo diido meel xun inuu meel wanaagsan inuu mariyo. Xataa hadduu meel wanaagsan mariyo laga yeeli, laga aqbali maayo. Xadiis saxiixa nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu leeyahay ruuxii kasab xaaraana kasbada oo sadaqaysta laga aqbali maayo, dembigeeduna isaguu saaran yahay. Xoolahan dembigoodiina waa ku saaran yihiin, su'aashoodiina waa kuu dambaysaa. Haddaad tidhahdo waan sadaqaysanayaayoo aakharaan geysanayaana lagaa yeeli maayo, laakiin laba waafajin maayo, uma badna in la waafajiyo inuu meel wanaagsan ku bixiyo. Xoolihii maadaama jid xun ay ku yimaadeen, waxay u badan tahay in loo sakhiroo lagu sallido inuu jid xun ku bixiyo. Qaad buu ku cunayaa, sigaar buu ku cabbayaa, mukhadiraad iyo maandooriyuu u isticmaalayaa, dhiig buu ku daadinayaa, qabyaalad iyo qashin buu ku taageerayaa, dulmi buu ku gelayaa. Laakiin inuu baab khayrba u soo leexiyo waa laga xidhayaa. Isagu isma oga, laakiin maamul rabbi baa ku dul socda. Ilaahay baan rabin xoolihiisa, Allah ma rabo xoolihiisa, ma rabo subxana wa tacaala. Mar hadduusan alla rabin xoolihiisana, qalbigiisa waxaa loo jeedinayaa inuu xoolahan meel xun uun la aado, meel wanaagsan o dhan waa laga xidhaya. Addoonku hadduu xalaal xoolaha ku kasbadana, Ilaahay qalbigiisa wuxuu u leexiyaa xoolahani inuu uga faa'iidaysto aakharadiisa, adduunkiisaba suu uga faa'iidaysanayo. Marka aljazaa'u min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan, saad adiga dhaqan ka dhigato unbuu abaalgudkaagu noqonaya. Walaalayaal, marka warka murtidiisa iyo biyodhiciisu waxa weeyaan xaaraan aan iska dayno, xaaraan aan iska dayno. Nolol waa midda aakharo, nolol waa midda aakharo. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nololi waa midda aakharo hadday ogsoon yihiin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa kii xadiidka saxiixa ku lahaa: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Allow nololi ma jirto aan ta aakharo ahayn. Tan adduunyadu waa dhalanteed, waxaad joogaysana waa maalmo. Maalmaha aad joogayso Ilaahay intaad ka baqdo subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay kuu qoray dariiq xun ha ku raadinin, cadaabna ha kasbannin, adduunkaaga iyo aakhiradaadana ha iskhasaarinin.
Rabbigaa ku kalsoonow subxaana wa tacaala, xalaashana ku dadaal. Alla waa ku irsaaqayaa biidni illaah, waana ku barakaynayaa adiga iyo xoolahaaga iyo carruurtaada iyo cimrigaaga iyo camalkaaga iyo diintaadaba. Alla waa kuu barakaynaya markaad noqonto addoon is-ilaaliya oo Ilaahay dartii xaaraanta isaga daaya, Alla dartii u gaajooda, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u tawaaduca, Alla dartii zuhdi u galo, adduunyada u naca. Markaad noqoto Rabbigaa subxana wa tacala waa ku jeclaanaya, adduunkaaga iyo aakhiradaadana waa liibaani. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Sheekheena Ilaahay subxaanah wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaaha naga dhigo kuwii kuwaantooba teeda toosan qaata. Su'aalaha ku saabsan mawduucan aad bay u tiro badan yihiin, laakiin wakhtiga oo cariiri ah iyo muxaadarada tan ku xigta oo durbaba hadda bilaabanayso ayaan laba su'aalood keliya ku soo koobayaa. Su'aasha koowaad, Sheekh, haddii waalidku uu quudiyo carruurtiisa xaaraan uu ku soo barbaariyey, carruurtaasi naar jidhkooda ma taabanaysaa? Raadsa ma ku yeelanaysaa xaaraantii lagu soo koriyey? Falyatafadal Sheekh Umar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmaha haddii waalidkood ay xaaraam quudiyaan, ayaga ahaan waa carruur. Carruur hadday yihiinna qalin ma kor saarna. Rufica alqalamu can halaaa, saddex waxba lagama qoro, waxna looma qoro. Saddexdaa waxaa ka mid ah alsabiy xataa yaxtalim, ilmaha yarka ah ilaa uu ka qaangaadho. Sidaas daraaddeed carruurtan waalidkood uu xaaraanta siinayo ayagu dembi kuma leh, kuma leh, wabitaali loo ciqaabi maayo, mana gelayaan kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Ruuxa isagoo xaaraamtii og u qastay haddana qaangaadhahoo qalin saaran yahay baa laga hadlayaa. Taasi horta waa mid. Midda labaad, ilmaha saamayn ma ku yeelan kartaa mustaqbalkooda xaaraanta uu waalidku siinayo? Way dhici kartaa, min baabi alasbaab way dhici kartaayoo ilmaha mustaqbalkoodii iyo aakharadoodii saamayn way ku yeelan kartaa waalidka wixii uu sameeyey. Sida waalidka salaaxiisa iyo wanaaggiisuba ilmaha uu u saamayn karo, ayaa xumaanta waalidkuna ilmaha ay dhici kartaa inay saamayn ku yeelato, laakiin dembi toosoo iyaga loo qoraya ma uu jiro. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu sheekhana Sheekh Umar.
حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة